Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa maanta beeniyey islamarkaasina waxmakama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeeyey sheegayay in silig lagu xudhayo xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana wasiirku ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeeda Wajaale inayna dhag u taagin wararka been abuurka. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Dekadda qalalan aan leenahay Wajaale waa dekad aanu ballaanin doonno, casriyeyn doonno, wax kasta oo adeega ganacsi fududaynaya aan samayn doonno. Afmiishaarada maalmahan dambe dekeddaa la xayndaabaya waa been abuur aan saliya raartoona lahayn. Cid xayndaab ku samaynaysaa ma jirto. Waxaan dhiiri gelinaynaaba in ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka inaga dhex ganacsanaya aanu soo dhoweyno, adeeg kastay u baahanyahin aan u fudaydinno. Waayo waxaan doonaynaa in ummad baynu nahay taariikh u leh ganacsiga, in ganacsigeenu meel walba uu gaadho, aan ka shaqaysiinno dekedeenna Berbera.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.